Jir ayaan nahay. Marka horta qaraxa wuxuu ahaa waqti oo 9:45 daqiiqo ayuu ahay markuu dhacay, isla isgooska Zoobe ayuu ahay. Waxayna ahayd wado jaam ah oo isku xirto dadweynaha dhan isku xiraan. Markay isku xiranta ayay ahayd jirtay. Baabuurkan wuxuu taagnaay dhanka oo Hotel Safari ayuu ku sugnaay, isla goor ahaanta TM ayuu ahay. Isla isgooskana waa xirneed, asigana wuxuu kusoo socday dhinacan oo Banaadir ayuu kusoo socday. Isla mar ahaantaasna waxay ahayd waqti jaam ah oo meeshaan dad badan ayaa ku baaba'ay, nolosha biniaadan, naf iyo maal khasaar. Ilaa hadda waa arkaysaa isla isgooskii qeybaha kale waa dhismeen, laakiin qaybtan kale oo kasoo horjeeda maqaayada Fatxi ilaa hadda wax dhisma laha. Burburka ayaa maanta ayaa sababay. Ilaa haddana dhaqdhaqaaqii hore ma jiro. Yacni ebelkii hore waxay ahayd dad kastaba waa mashquulsanaa, laakiin hadda faraaq faraaq ayaa aad dareemaysa. Ebelkii hore waxay ahayd waqti jaam ahoo dad kastaba iskooley artooley ay ahayd, laakiin hadda ma ahan.
Okay, asalaamu calaykum. Anoo magacayga ku bilaabaya Mursal Sheekh Axmed baa la yidhaahaa. Taaladii 14-ka Oktoobar weeye tan, waa isgoyska 14-ka Oktoobar. Anigu waxaan ku sugnaa dhinacan wasaaradda qorsheynta agteeda. Anoo markaas soo xamaashay ayaan TM-ka soo cararayaan la kulmay. TM-ka markaan saan usoo fiiriyeyna qaraxii baan la kulmay. Dhabaqiisa weynaa ayaa ilaa haddana maskaxdeeda ka yaraya. Fir wejigayga wax ka buux waa fir. Lugtaanaan ka jajabay, saddex meel ayaan ka jajabay. Turkiga laga qaaday, waa la soo daaweeyey. Maasha Allah, haddana waa wanaagsanahay. Okay, waxaa jirto mid kale. Dowladdayda maasha Allah waa wanaagsan tahay, dowlad wanaagsan waaye, Ilaah ha noo deysto. Laakiin 14-ka Oktoobar wixii ka horeeyey aniga waa xamaali jiray, waa shaqaysan jiray, ubadkayga waa u dhacsan jiray, waa wixii xalaashaan u geysan jiray. Haddeer ma shaqaysan karo, xibnihii dhan baan beelay, waa naafoowey, lugayaan ka jajabay, ya ma dhaqaaqi karo. Kiish 50 kiilaan qaadi jiray, haddeerna ma aan qaadi karo. Marka waxaan ka codsanayaa adduun weynaha iyo caalamka iyo dowladdeeda ku meel gaarka federaalka ah inay il bidax il naxariis leh igu soo fiiriyaan.
Wallaahi ilaa hadda wax loo qabto ma arkin, laakiin qaraxi Soobe inta ku dhimatay ilaa hadda weli waa xasuusannahay. Qaraxa Soobe inta ku dhimatay weli waa xasuusannahay. Ilaahay inta dhaawacna ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Kolley maalin noogu murugo badan ma jiro maalinta Soobe qarax ka. Dad badan oo la waayay, sida wiil dariskeena aroos markii aroos jimcadii ka baxay toddobada uu ku dhintay asina meedkiisa. 10-kii Oktoobar maalin muruga badan, maalintii madoobaydo meyd ku daahadsanaa, imisaa caruuraho waayay aabahood, imisaa caruuraho waayay hooyadood, shicib masaakiina ruuxii gumahadayo, adduunyadu waayaa meel la joogi maa, aakhiray xisaab u taala midaas ogow.